الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: والخامس الدم الواجب بالوطء من عاقل عامد عالم بالتحريم. Waxaan ku jirnay addimaa'u alwaajibatu fi lixraam. Waxaan soo sheegnay sheekhu inuu shan ka dhigay, afarna ay isugu aruurayso. Waxaa loo qaybiyaa sida sheekhu uu ku soo bilaabay damu tartiibin wa taqdiir, wa damu takhyiirin wa taqdiir, damu tartiibin wa tacdiil, wa damu takhyiirin wa tacdiil. Qeybta saddexaad waxay ahayd damu tartiibin wa tacdiil, addamu alwaajibu bilixsaar ayuu ahaa. Qeybtan shanaadna taas ayay u laabanaysaa. Waalkhaamisu, qeybta shanaad, addamu alwaajibu bilwad'i, waa dhiigga ku waajiba jimaaca, min caaqilin, qof caqlile mid ka dhacay xaaluu yahay, caamidin ee mid u qasday ah, caalimin bitaxriim, taxriimka mid garanaya ah. Sawaaun, isku mid waxaa ah, jaamaca inuu jimaac sameeyey fii qubulin aw duburin, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Wa huwa ay haada adamu alwaajibu, dhiiggan waajibayaa, cala tartiibi, tartiib mid ku sugan buu ahaaday, iyo watacdiili baa ku jirta. Fayajibu bihi awalan, marka hore waxaa ku waajibaya badanatu, neef geela. Wa tudlaqu, waa lagu idlaaqaa ama lagu fasiraa, cala aldakari waalcunthaa, kan lab iyo tan dhadig, min alibili, ee geela ka mida, badana waa la yidhaahdaa. Fain lam yajidhaa, badanadii hadduusan helin, fa baqaratu, neef lo' ayaa waajibaya. Fain lam yajidhaa, baqaradii hadduusan helin, fa sabcun min alghanami, toddoba ariya ayaa waajibaysa. Fain lam yajidhaa, arigiina hadduusan helin, qawama albadanata, neefkii geela ahaa ayuu qiimeeyaa, bidaraahima, dirhamyo ama lacag buu ku qiimeeyaa, bisicri Makata, Maka sicirkeeda ayuuna ku qiimeeyaa, waqta alwujuubi, xilliga waajib noqoshada xaaluu yahay sicirkaas. Washtara biqiimatihaa tacaaman, badanada qiimaheedana wuxuu ku soo gadaa raashin. Watasadaqa bihi, wuu sadaqeeyaa, calaa masaakiini alxarami wa fuqaraa'ihi, masaakiinta xaramka Maka iyo fuqaradiisa ayuu ku sadaqeeyaa. Walaa taqdiira, qadarid kuma sugna, fi ladii yudfacu likulli faqiirin, midka la siinayo ama inta la siinayo faqiir walba. Walow tasadaqa bidaraahimi, lacagta hadduu sadaqeeyo, lam yujzi'hu, kama gudo, kama ansaxdo. Fain lam yajid tacaaman, raashin hadduusan helin ama uusanba awoodin, saama can kulli muddin, mud walba wuxuu ka soomaa yowman, maalin. Marka dhiigga shanaad waa dhiiggii ka waajibayay qofkii xajka ku jiray jimaac inuu sameeyo. Waa jimaacii qofka nusuga ka fasahaadinayay ee markii uu xajka ku jiro taxallulka koowaad wixii ka horeeya ah. Kaa haddii uu ku dhaco ee xajkii uu ka fasahaadiyey isagoo cilmi iyo caqliba leh una qasday uu sameeyo, dhiig baa ka waajibaya. Dhiiggaasina waxaa ugu horreeya neef geela. Neef geela ayay waajib ku tahay Maka inuu ku bireeyo. Hadduusan awoodin neef lo'ah, hadduusan awoodin toddoba ariya, hadduusan awoodin, qiimayn ayaa loo wareegayaa, geelii ayaana loo laabanayaa, neefkii geel ah ayaa la qiimeynayaa.
Qiimaha uu Maka ka joogo xilliga ay waajibka ahayd inuu qalo ayuu raashin ku soo gadayaa. Raashinka ayuu siinayaa fuqarada Maka joogta. Hadduusan awoodin, wuxuu u wareegayaa soon. Raashinka intii uu la ekaa mud walba beddelkiisa hal maalin ayuu ka soomayaa. Marka damu tartiibin wa tacdiilin baa la yidhaahdaa. Waalkhaamisu, dhiigga shanaad ama qeybta shanaad, addamu alwaajibu bilwad'i, waa dhiigga jimaaca ku waajiba, min caaqilin caamidin, jimaacaasi xaaluu ka ahaaday oo ka dhacay qof caqli leh oo aan waallayn, mid u qasday oo aan halmaan iyo khata aan ku sifaysnayn, caalimin bitaxriim, taxriimka mid garanaya oo jaahil aan ka ahayn. Sawaaun, isku mid waxaa jaamaca fii qubulin aw duburin, kafaaradii way waajibaysaa, dhiiggaasuu waajibayaa, kamaa sabaqa, sida soo hormartay markii laga hadlayay muxaramaat alixraam. Wa huwa ay haada damu lwaajibu, dhiiggan waajibka ah, cala tartiibi, tartiib mid ku sugan buu ahaaday. Fayajibu bihi awalan, waxaa ku waajibaya marka hore badanatu neef geela. Wa tudlaqu cala aldakari waalunhaa min alibil, kan lab iyo tan dhadigee geela ka mida badana waa la yidhaahdaa. Fain lam yajidhaa, hadduusan helin, fa baqaratu, neef lo'a waajibaya. Fain lam yajidhaa, hadduusan helin, fa sabcu min alghanam, 7 ariga ka mid aha waajibaysa. Fain lam yajidhaa, hadduusan helin, qawama albadana, neefkii geelaha ayuu qiimeeyaa, bidaraahima, dirhamyo ama lacag buu ku qiimeeyaa, bisicri Makkata, Maka sicirkeedii daraahimtaasi xaal ay ku sugan tahay, ama Maka sicirkeeda ayuu ku qiimeeyaa, waqta alwujuubi, waqtiga waajib noqoshada, oo inuu bixiyo xilliga ay waajibka ahayd sicirka Maka badanadaasi ay ka joogto. Washtaraa biqiimatiha, badanada qiimaheedii buu markaa ku soo gadaa, tacaaman, raashin. Watasadaqa bihi, wuu sadaqeeyaa, calaa masaakiini alxaram, xaramka masaakiintiisuu ku sadaqeeyaa, wa fuqaraa'ihi, iyo fuqaradiisa. Walaa taqdiira, qadarid kuma sugna, fi ladii yudfacu, kan la siinayo ama loo dhiibayo, likulli faqiirin, faqiir walba, oo hal mud ama laba mud iyo wax xadidan shardi maaha, intaad doonto ayaad siin kartaa. Walow tasadaqa bidaraahimi, lacagtii hadduu sadaqeeyo, lam yujzi'hu, kama guddo, raashin inuu bixiyaa laga doonaya. Fain lam yajid tacaama, raashin hadduusan helin ama uusan awoodin, saama can kulli yowmin, maalin walba wuxuu ka soomaa, saama can kulli muddin, mud walba wuxuu ka soomaa, yowman, maalin. Waclam, ogow, ana alhadya calaa qismayni, hadyigu laba qaybood inuu yahay. Axaduhumaa, labada mid ka mid a, maa kaana can ixsaarin, waa midkii ka ahaaday celin ama sharid, qofkii Maka gelideedii in loo diiday. Wa haadaa laa yajibu bachuhu ila alxaram, kan ma waajibayso xaramka in loo diro, bal yudbaxu, ee waa la gowracayaa, fii mowdici alixsaari, meeshii qofka lagu celiya baa lagu gowracayaa. Wathaani, kan labaad, alhadyu alwaajibu, waa dhiigga ama hadyiga waajiba, bisababi tarki waajibin, waajibka tegiddii sababkeed ku waajiba, aw ficli xaraamin, ama xaaraan samaynteeda sababkeed ku waajiba. Wayakhtasu dabxuhu, gowriciisu wuxuu ku khaas noqdaa, bilxarami, xaramka Maka. Wadakara almusanifu haada, musanifku kan buu sheegay, fii qowlihi, hadalkiisuu ku sheegay: walaa yujzi'uhu, qofka ka gudi maayo, alhadyu, hadyiga, macnaa neefkii uu qalay qalidiisu ka gudi mayso, walal itcaamu, raashinkii bixintiisuna ka gudi mayso, ilaa bilxarami, xaramka inuu ku sameeyo maahane. Wa aqalu maa yujzi'u, inta ugu yar ee gudaysa, an yadfaca alhadya, waa inuu hadyiga u dhiibo, ilaa halaathati masaakiina, saddex miskiin, aw fuqaraa'a, ama saddex faqiir. Wa yujzi'uhu, waxaa ka gudaya oo ka ansaxaya, an yasuuma, inuu soomo, xaysu shaaa, meeshii uu doono inuu ku soomo, Min xaramin ee xaramka ah, aw gayrihi, ama xaramka meelaan ahayn. Sheekhu wuxuu ku leeyahy dhiigga neefka ama xoolaha uu qalayo qofka xaajiga laba ayay u qaybsamaysaa. Qayb uu qalayo isagoo aan xaramkiiba gelin, Maka isagoo aan gelin, waa markii loo diiday Maka inuu galo ee muxsarka uu ahaa. Meesha uu ku qalayo marka laga hadlayo, meeshaasunbuu ku qalaya, oo shardi ma ahan markaa inuu gaarsiiyo xaramkii ama cid kale uu u dhiibo. Meeshaas ayuu ku qalayaa neefkii waajibka ku ahaa, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisiba ay sameeyeen. Qeybta labaad waa qeybtii aan ixsaar ka waajibin ee si kale qofka loogu yeeshay, ee noocyadii aan soo marayn oo dhan ay ku jiraan, oo waajib uu ka tegay looga yeeshay ama muxaram uu ku dhacay looga yeeshay. Kaa marba haddii xaramkii qofku uu joogo, xaramka ayay waajib tahay inuu ku gowraco. Macnaha dhiigga iyo gowraca xajka dhexdiisa qofka ku waajiba meelaan Maka ahayn inuu ku gowraco ama xaramka meelaan ahayn uga ansixi mayso, waa inuu xaramka ku gowraco. Waxaa kaloo la mida raashinka uu bixinayo waa inuu xaramka ku bixiyo. Labadaa waxaa iskale fuqarada Maka. Ama haddii soon uu ku waajibo, meeshuu rabo ayuu ku soomayaa, maxaa yeele soonka nafcigiisu waa qaasir, isaga unbuu gaar ku yahay, cid kaloo ka faa'iidaysa ma lahan. Hadyi marka sheekhu wuxuu ku magacaabay waa dhiigga, dhiiggii waajibka ahaa weliba ayuu hadyi ku magacaabay. Kan sunnada ayaa marka inta badan hadyi la yidhaahdaa, kan waajibka addamu ama dabuljubraan ayaa la yidhaahdaa. Sheekhuna wuxuu ka hadlay makaanka lagu gowracayo ama meeshay waajibka tahay dhiigga qofku inuu kula yimaado. Waqtiga laakiin ma uusan sheegin. Haddii uu waajib yahay dhiigu waqti gooniya ma laha oo uu ku dhammaanayo. Haddii laakiin sunno uu yahay, waqtiga udxiyada ayaa waqti u ah. Waclam ana alhadya calaa qismayn, waxaad ogaataa hadyigu laba qaybood inuu yahay. Axaduhumaa, labada mid ka mida, maa kaana can ixsaarin, waa midkii ka ahaaday celin, Maka qofkii gelideeda laga celiyey. Wa haada laa yajibu bachuhu ila alxaram, kan ma waajibayso xaramka in loo diro. Bal yudbaxu fii mowdici alixsaar, ee waxaa lagu gowracayaa meesha qofka lagu celiyey. Wathaani, ka labaad, alhadyu alwaajibu bisababi tarki waajibin, waa hadyiga waajibay waajibka tegiddiisa sababkeed ku waajibay, aw ficli xaraamin, ama muxaram samayntiisa sababkeed ku waajibay. Wayakhtasu dabxuhu bilxaram, gowriciisu wuxuu ku gaar noqdaa xaramka. Wadakara almusanifu haada fii qowlihi, musanifku kan buu sheegay, qowlkiisuu ku sheegay. Walaa yujzi'uhu, qofkii ka gudi maayo dhiigga waajibka ku ahaa, walaa yujzi'uhu, qofkii ka gudi maayo alhadyu, hadyigii waajibka ahaa, wala alitcaamu, iyo quudintii, ilaa bilxarami, xaramka gudihiisa inuu ku sameeyo maahan. Wa aqalu maa yujzi'u, inta ugu yar ee gudaysa, an yadfaca alhadya, waa inuu hadyiga siiyo, ilaa halaathati masaakiina, saddex miskiin, aw fuqaraa'a, ama saddex faqiir. Wayujzi'uhu, waxaa ka gudaya qofkii, an yasuuma, inuu soomo, xaysu shaaa, meeshii uu doono inuu ku soomo, min xaramin aw gayrihi, ee xaramka ah ama kayrkii ah. Walaa yajuusu qatlu saydi alxaram, ma bannaano xaramka ugaartiisa in la dilo, walow kaana mukrahan cala alqatli, damaan ayaana waajibaya, walow kaana qofku haba ahaado mukrahan, mid la qasbay, cala alqatli, dilka lagu qasbay. Walow axrama, hadduu xirto xajkii ama cumradii, huma junna, kadibna uu waasho, faqatala saydan, ee ugaar uu dilo isagoo waalan, lam yadmanhu, ma damaano qaado. Walaa yajuusu, ma bannaano, qatcu shajarihi, ay alxarami, xaramka geedihiisa in la gooyo. Wa tudman, waa la damaano qaadaa, waa la magaa, ashajaratu alkabiiratu, geedka weyn, bibaqaratin, neef loo ayaa lagu magaa, wasagiiratu, geedka yarna, bishaatin, neef arya ayaa lagu magaa. Kullu minhumaa, baqarada iyo shaatadoo mid walboo ka midii, bisifati aludxiya, sifadii udxiyada ay leedahay. Walaa yajuusu aydan, sidoo kale ma bannaana, qatcu walaa qalcu nabaati alxaram.
Waxaa kasoo dhirta ka soo baxda xaramka in la rujiyo iyo in la gooyo midna. Alladii laa yastanbituhu nnaasu, dhirta dadku aysan la soo bixin oo iyagu aysan beerin, bal yanbutu binafsihi, ee nafsad ahaantiisa soo baxa. Ama alxashiishu alyaabisu, ama cawska qallalan, fayajuusu qatcuhu, in la gooyaa bannaan, laa qalcuhu, in la rujiyo ma bannaana. Waalmuxillu, qofka xalaasha ah ee ixraamka aan ku jirin, bidammi lmiimi, miimka godidiisa iyadoo la aqrinayo, ayilxalaalu, qofka xalaasha ah, waalmuxrimu, iyo qofka ixraamka ku jira, fii daalika alxukmi saabiqi, xukunkaa hormaray gudihiisa xaalay ku jiraan, sawaaun, isku mid weeyaan, kuwa u siman weeyaan. Waxaa ka mid ahaa muxaramaat alixraam saydka. Qofku haddii uu muxrim yahay saydka looma ogola. Sidoo kale haddii aanu muxrim ahayn saydka xaramka looma ogola. Qofka ixraamka ku jira iyo kan aan ku jirin marka isku mid bay ka yihiin. Xaramka Maka iyo xaramka Madiina midna in laga ugaarsado lama ogola. Xaramka Maka qofku haddii uu ugaar dilana damaan baa ka waajibaya. Damaankaas waa lagu yeelanayaa xataa haddii mukrah uu ahaa ee la yidhi waa inaad disho ama waa inaad soo ugaarto, haddii kale waa lagu dilaya ama waa lagu xiraya iyo wixii la mida. Marka qofkii haddii uu gooyo geed weyn, wuxuu bixinayaa, uu gowracayaa neef lo-ah ama neef geela. Mid yar haddii uu gooyana neef ariya ayuu markaa bixinaya, uu gowracaya. Mid aada u sii yar hadduu yahana neef yar. Shaatada laftirkeeda ayaa sii kala duwan oo maraatib ah. Shaatada uu bixinaya hadda oo geedka u munaasibka uu gooyey sifatul udxiya inay leedahay weeyaan, oo idihiina sanad waa inay jiraan, ricadkiina 2 sano, shuruudii kale udxiyada waa in laga helo. Kaas marka waa geedka weyn ee laga hadlay, geedka weyn ee salka leh in la gooyo. Ama dhirta yaryarka ah ee cawska iyo wixii la mida ee dadku iyagu aanay beerin, isagu iska soo baxay, sidaasoo kale weeyaan, in la gooyaa ma bannaano, in la rujiyaana ma bannaano. In la gooyo yacni inta muuqatoo kale ama qayb ka mida laga jaro lama ogola. In salka iyo xididadii loo soo rujiyana lama ogola, labadaba waa la diidaya. Haddii uu qallalo waa la ogol yahay qofku inuu goosto, laakiin salkiisoo dhan waa inuusan soo rujin, oo haddii roob yimaado baa rajo laga qabaa inuu dib u soo baxo, ilaa hadduu dhinto oo geedkan laysleeyahay dib dambe ma u soo baxayo, markaa in la rujiyo way bannaanta. Walaa yajuusu qatlu saydi alxaram, xaramka Maka ugaartiisa in la dilaa ma bannaana, kan Madiinana sidoo kale weeyaan. Laakiin culummadu waxay isku khilaafaan damaan ma ka dhalanaya mase ka dhalan maayo. Kutubta kale noogu imaan doontaa insha Allah. Ma bannaano xaramka Maka ugaartiisa in la dilo, damaan baana ka waajibaya walow kaana mukrahan cala alqatli. Qaayadani damaankii unbay u laabanaysaa, taxriimka u laaban mayso, sababtoo qofku mar haddii mukrah uu yahay ma dembaabayo oo xaaraan bay ka ahayd, waa dembaawday xataa haddii mukrah aad tahay ma aha. Walaa yajuusu qatlu saydi alxarami wayajibu damaanuhu weeyaan walow kaana mukrahan cala alqatli. In la damaana waajibaysa walow qofka dilay mukrah haba noqdo, mid lagu qasbay dilka. Walow axrama, hadduu xirto nusugii, huma junna, kadibna uu waasho, faqatala saydan, ee ugaar uu dilo, lam yadmanhu, ma damaano qaado. Walaa yajuusu, ma bannaana, qatcu shajarihi ay alxaram, xaramka geedihiisii in la gooyo. Wa tudmanu ashajaratu alkabiira, geedka weyn waa la damaano qaadayaa, waa la magayaa, bibaqaratin, neef loo ayaa lagu magayaa ama neef geela. Wa sagiiratu, geedka yarna, bishaatin, neef arya ayaa lagu magayaa. Kullu minhumaa bisifati aludxiya, baqarada iyo shaatadoo mid walba oo ka mida sifadii udxiyada ay leedahay. Walaa yajuusu aydan, sidoo kale ma bannaana, qatcu walaa qalcu nabaati alxaram, dhirta xaramka rujinteeda iyo goynteeda midna. Geedaha yaryar ee soo baxay, cawska iyo wixii la mida weeyaan, Alladii nabaadkaasoo laa yastanbituhu nnaasu, dadku aysan beeran ama aysan la soo bixin iyagu, bal yanbutu binafsihi, ee nafsad ahaantiisa isagu soo baxa. Amaa kii isagu uu beeray qofku, cawskii isagu uu beertay looma diidana, siduu rabu u maamulan karaa. Ama alxashiishu alyaabisu, amaa cawska qallalan, xashiish ba asal ahaan markuu qallalan yahay ayaa la yidhaha, alyaabisu waa iska ta'kiid. Fayajuusu qadcuhu, in la gooyaa bannaan, laa qalcuhu, in la rujiyaa ma bannaana. Waa haddii rajo laga qabay uusan dhiman, hadduu dhintay waa la ruji karaa. Waalmuxilu bidami lmiimi ay ilxalaalu, qofka xalaasha ixraamka aan ku jirin, waalmuxrimu iyo kan ixraamka ku jira, fii daalika alxukmi asaabiqi, xukunkaas soo hormaray ee ah ugaarta xaramka iyo geedaha xaramku inay xaaraan yihiin oo la damaano qaadayo, sawaaun, isku mid bay ka yihiin. Walamaa faraqa almusanifu, musanifku markuu ka faaruqay, min mucaamalati alkhaaliqi, Allah mucaamaladiisii, wahiya alcibaadaatu, waa cibaadaadkii, akhada wuxuu gudagalay fii mucaamalati alkhalaa'iqi, makhluuqaadka mucaamaladoodii. Faqaala wuxuu yidhi: kitaabu axkaami albuyuuci wagayrihaa min almucaamalaati. Kitaabu axkaami albuyuuci, beecyada axkaamteeda kitaabkeedii weeyaan, wagayrihaa iyo beecyada kayrkood axkaamteedii, min almucaamalaati, ee mucaamalaadkii maaliga ahaa ka mid a, ka qiraadin, sida qiraadkii oo kale weeye, mudaarabadii, wa sharikatin iyo shirkadii. Waalbuyuucu, buyuucu jamcu baycin weeyaan, wa huwa baycuna luqatan, xagga luqadda, muqaabalatu shayin bishayin, shay in shay lagu aadiyo weeyaan. Fa dakhala waxaa galay maa laysa bimaalin, waxaan maal ahayn, ka khamrin, sida khamrigii. Wa amaa sharcan, amaa xagga sharciga, fa axsanu maa, shayga ugu wanaagsan ama hadalka ugu wanaagsan ee qiila la yidhi fii tacriifihi, beeca tacriifkiisa laga yidhi, innahu tamliiku caynin, waa inuu yahay cayn milkisiinteed, cayntoo maaliyatin, maal loo nisbeeyey, bimucaawadatin, bedel qaadasho in lagu milkisiiyo, biidnin sharciyin, idan sharciya in lagu milkisiiyo, aw tamliiku manfacatin mubaaxa, ama manfaco xalaala in la milkisiiyo, cala ta'biidi, abadka dhigid lagu milkisiiyo, bithamanin maaliyin, lacag maal ah lagu milkisiiyo. Sheekhu wuxuu ku yidhi intaas waxaa inoogu dhammaaday rubcu lcibaadaat. Kitaabkiina kala bar buu ku sii dhow yahay. Cibaadaadka axkaamtooda ayaa aada u badan, marka waa lagu dheeraaday, waana shayga qofku ugu baahi badan yahay. Sida aan soo marnay, fiqiga tartiibkiisu wuxuu ku dhisan yahay ahamiyadda waxaa laga hadlayaa qofka noloshiisa ay u leeyihiin iyo baahida uu u qabo. Qofku wuxuu ugu baahi badan yahay in loo sharaxo, uu fahmo, waa axkaamta cibaadaadka, maxaa yeele waqti walba ayuu u baahan yahay. Waxaa ku xigaa waa buyuucdii oo qofka maalin walba inta badan aan ka marayn, kabacdii nikaaxii, kabacdiina jinaayaadkii iyo garsoorkii wixii la xiriira. Marka cibaadaadkii la dhammeeyey oo iyadoo ahayd arrin u dhaxeeya qofka iyo Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa loo gudbay mucaamalaadkii u dhaxeeya dadka iyo qofka. Mucaamaladaas u dhaxaysa qofka iyo dadka kalena, iyada laftirkeedu waxay ku dhisan tahay axkaamta Allah subxaanahu wa tacaala. Marka maalka iyo guurka iyo wixii la mid ah ee mucaamalaadka dadka dhex mara, qofku marka uu fiiriyo cidda uu la wadaagayo waa qof kaloo makhluuqa, laakiin cidda uu ku ateecaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Iyada laftirkeedu marka kama marna nooc cibaado ah oo qofku axkaamtaas kale marka uu samaynayo, haddii niyo wanaagsan uu kula yimaado, ajar buu ku helaya. Iyada laftirkeeda ayaa cibaado noqonaysa. Marka halkan waxaa laga gelayaa rubcu lmucaamalaati almaaliya, mucaamalaadkii maaliga ah rubcii la xiriiray oo beeci uu ugu horeeyo iyo mucaamalaadkii kale. Beeca tacriifkiisii buu sheekhu ku bilaabay xagga luuqadda. Waa isdhaafsi, beec waa isdhaafsi, muqaabalatu shayin bishay ama mubaadalatu shayin bishayin baa la yidhaahdaa.
Xagga sharcigana dhowr tacriif baa lagu tacriifiyey. Sheekhu midka uu doortay wuxuu yahay tamliiku caynin maaliya. Tamliik waa milkisiin, milkisiin yacni intiqaalulmilkiya ayaa ku jira. Qof walbaahi shaygii uu waday qofka kale ayuu milkisiinayaa, isaguna kii qofka kale u waday ayuu milkinayaa. Tamliik baa ku jira. Waxaa la milkisiinayana caynin weeyaan. Cayntii waxaa ku baxay manfacadii. Manfacada milkisiinteeda beec lama yidhaahdo, ijaaro ayaa la yidhaahaa ama wixii kale ee noo imaan doona. Caynta maaliyatin baa la yidhi, waa cayn maal ah. Wixii aan maal ahayn ayaa ku baxay, waxaan maal ahayn oo qofkii la milkisiinayo. Ikhtisaaskii wixii aan la milki karin, kalbigii iyo najaasaadkii wixii la mida ayaa ku baxaya. Bimucaawadatin, bedel qaadasho, ciwad uu qaadanayo qofkii ayuu ku milkisiinaya. Tabarucii ayaa ku baxaya. Biidnin sharciyanna waxaa ku baxaya mucaawadaadka sharcigu uusan ogolayn, sida ribada iyo wixii la mid ah, oo waa beec la dhihi maayo. Intaasi waa qeyb. Waxaa kaloo soo gelaya beeca manfaco in la tamliikiyo qofka calaa wajhi ta'biid. Manfacada tamliigeedu asaas ahaan ijaaro iyo wixii la mida ayaa loo tiiriyaa, laakiin tamliigeedu hadduu ta'biid yahay, si abid ah qofka in loo milkisiinayo manfacada, beyc ayaa la yidhaahdaa, baycu manfacatin. Bayculmanfaca iyo al-ijaarana farqiga u dhexeeya tawqiidka weeyaan, oo ijaarada waa manfacadii qofka la milkisiinayo waqti xadidan. Waqti in la sheego ayaana shuruuddeeda ka mida, sida aan soo marnay noona imaan doonta, oo gurigii oo kale sanad ama wax lamida ayaa la kireeyaa. Laakiin la yidhahdo manfacadaas waa lagu siiyey, beddelkaas baad bixinaysaa, si abida ayaadna u yeelanaysaa manfacada, beec ayaa la yidhaahdaa. Suurooyin fara badan bayna fuqahadu sheegaan, sheekhaana qaar ka mida sheegi doona. Walamaa faraqa almusanifu, musanifku markuu ka dhammeeyey ama ka faaruqay, min mucaamalati alkhaaliqi, Allah mucaamaladiisa, wahiya alcibaadaatu, waa cibaadaadkii, akhada wuxuu gudagalay fii mucaamalati alkhalaa'iqi, makhluuqaadka mucaamaladoodii. Faqaala wuxuu yidhi: kitaabu axkaami albuyuuc, beecyada axkaamteeda kitaabkeedii weeyaan, wagayrihaa iyo beecyada kayrkeeda axkaamteeda, min almucaamalaati ee mucaamalaadkii maaligaha ah, ka qiraadin waa sida qiraadkii, wa sharikatin iyo sharikada kayrkaasu. Waalbuyuucu jamcu baycin, wa huwa baycuna lugatan xagga luqadda muqaabalatu shayin bishayin, waa shay in shay lagu aadiyo. Fadakhala maa laysa bimaalin, waxaa galay markaa waxaan maal ahayn, ka khamrin, sida khamriga, in waxuun laysdhaafsado ayaa luqadda beec la yidhaah. Wa amaa sharcan, amaa xagga sharciga, fa axsanu maa qiila, hadalka ugu wanaagsan ee la yidhi fii tacriifihi, beeca tacriifkiisa laga yidhi, waxaa weeyaan innahu tamliiku caynin maaliya, waa in la milkisiiyo cayn maali ah, bimucaawadatin, bedel qaadasho lagu milkisiiyo, biidnin sharciyin, idan sharcigana lagu milkisiiyo, aw tamliiku manfacatin mubaaxa, ama manfaco mubaax oo xalaala la milkisiiyo, cala ta'biidi, si abidka dhigida loo milkisiiyo, bithamanin maaliyin, lacag maal ahna lagu milkisiiyo. Fa kharaja bimucaawadatin, mucaawado sheegiddeeda waxaa ku baxay alqardu, amaahdii baa ku baxday. Wa biidnin sharciyin, idanka sharcigaana waxaa ku baxay alribaa, ribadii. Wa dakhala fii manfacatin, manfacadana waxaa soo galay calaa wajhi ta'biidka ahayd tamliiku xaqi albinaa, dhisidda xaqeedii in la milkisiiyo qofka, in la yidhaahdo maalan derbigan gurigaygu uu leeyahay dushiisa inaad tiirkaaga saarato oo dhismaha gurigaaga aada saarato, manfacadaas waa lagaa iibiyey, intaasoo lacagaad bixinaysaa, weligaana adigaa lahaanayo, bayc bay noqonaysaa. Wa kharaja bithamanin, thaman waxaa ku baxay alujratu fi lijaarati, ujradii baa ku baxday mid ijaarada ku jirta iyadoo ah, fa innahaa ujrada laa tusamaa, laguma magacaabo thamanan, lacag ama thaman laguma magacaabo.
Albuyuucu halaathatu ashyaa, beecyadu saddex shay weeyaan. Macnaha beecu saddex buu u qaybsamaa. Axaduhaa, mid ka mid ah, baycu caynin mushaahadatin, waa in la gado cayn la arkayo, ay xaadiratin, xaadira, fa jaa-isun, mid bannaan weeyaan, idaa wujidat ishuruudu, haddii shuruudii la helo, ee ah shuruuddaasoo ah min kowni lmabiici, shayga la iibinaya ahaanshihiisa, daahiran, inuu daahir yahay, muntafacan bihi, lagu intifaaco, maqduuran calaa tasliimihi, dhiibidiisa la awoodo, lilcaaqidi, qofka caqdiga beeca xiraya uu leeyahay, calayhi, shayga mabiica dushiisa, wilaayatun, wilaayo, maamul ama mas-uuliyad uu ku leeyahay. Walaa budda fi lbayci, beeca gudihiisa waxaa lama huraana, min iijaabin wa qabuul. Faalawalu, iijaabku, ka qowli lbaa'ici, waa baa'ica, qofka wax iibinaya hadalkiisoo kale, aw ilqaa'imi maqaamahu, ama kii booskiisa taagnaa oo wakiilkiisii wixii la mida, inuu yidhahdo bictuka, waan kaa gaday shayga, aw mallaktuka, ama waan ku milkisiiyey, bikada, intaas baan kugu milkisiiyey. Wathaani, ka labaadee qabuulka ah, ka qowli lmushtari, kii wax iibsanaya ama wax gadanayay hadalkiisoo kale weeyaan, aw ilqaa'imi maqaamahu, ama kii booskiisa taagnaa, ishtaraytu, waan gatay, aw tamallaktu, ama waan milkii, wa naxwahumaa, iyo labada wax la mida inuu yidhaahdo. Beecu saddex buu u qaybsamaa ayuu ku yidhi Abushujaac. Beeca waxaan ku soo marnay kitaabkii hore inuu leeyahay arkaan, saddex rukni buu leeyahay. Inta aan la gelinna, almucaamalaat almaaliya waxay u qaybsamayeen mucaawada iyo tabaruc. Mucaawadaduna mucaawadatun fi lacyaan wa mucaawadatun fi lmanaafic. Mucaawadatun fi lacyaan oo beeca marka loo yimaado, wuxuu u qaybsamayey qofku waxa uu iibinayaa inuu cayn yahay iyo mawsuufun fi dhima inuu yahay, shay mucayan ah inuu iibinayo iyo shay dimada lagu sifaynayo inuu iibinayo. Haddana saddexdaa sheekhu uu sheegaya labadaas bay u laabanaysaa: shay xadidan oo mid labaad aan lagu bedeli karin iyo shay tilmaan lagu iibinayo oo midkii tilmaantaas laho la keenaba qofku uu ku kaaftoomayo. Marka laga hadlayo midka xadidan ayaa laba usii qaybsamaya: mid la arkayo oo xaadir ah oo jooga iyo mid maqan. Kii xaadirka ayuu sheekhu ku bilaabo, in la iibiyaa way bannaan tahay buu ku yidhi. Macnaha waa shay xadidan oo xaadir ah oo qofka uu arkayo, kaas in la iibiyo way bannaan tahay. Shaariicu wuxuu ku yidhi waa markii shuruudii beeca la helo, beeca arkaantiisii saddexda ahayd ee caaqidkii iyo macquudu calayhigii iyo siiqadii, rugni walba shuruud buu lahaa. Shuruuddaas markii la helo ayuu beecu jaa'is ama saxiix noqonaya. Waxaa ka mid ahaa shuruudda shayga macquudu calayhiga ee mabiica iyo thamanka ah inuu daahir yahay, inaanu najis ahayn, sida sheekhuba uu sheegi doono, inuu yahay mid nafci leh, wixii aan nafci lahayn baa ku baxay, wuuna sheegi doonaa, inuu yahay mid la dhiibi karo oo qofkii lagu wareejin karo, isaguna uu la wareegi karo. Kii aan sidaa loo wareeji karin ama aan lala wareegi karin baa ku baxaya, neefkii baadida ah ee maqnaa meelna aan lagu sheegin oo kale. Qofka caqdiga xiraya shayga uu wado, hadduu baa'ic yahay mabiici, waa inuu wilaaye u leeyahay, yacni waa inuu isagu milki u leeyahay ama wakiil uu yahay ama weliyulmaal uu yahay. Waxaa ku baxaya qofku shay uusan lahayn inuu iibiyo. Mushtariguna sidoo kale lacagta waa inuu sidaa oo kale ama leeyahay ama wakiil ama weli uu yahay. Markii siiqadii laga hadlayona, siiqadu iijaab iyo qabuul bay ahayd. Iyadana iijaabkii qabuulka waa in la helo, shuruuddoodiina waa in la helo. Kitaabka markaa, kitaabkii hore aan soo marnay, horena waan usoo tilmaannay, qofku inuu isbarbar dhigo uu dib uu ugu laabto fasal walba iyo baab walboo la joogo muhiim weeyaan. Waxaa isu qabanaysa markaa shuruuddii hore iyo taqsiimaadkii hore uu soo maray iyo masaa-isha halkan lagu sheegayo, inuu isqabadsiiyo qofku ayaa u sahlanaanaysa. Wuxuu ogaanayaa marka kitaabkan masaa-isha ka maqan iyo masaa-isha dheeriga u ah. Cilmiguna waa taraakumi, wax isku dhismaya weeyaan. Qeybtii hore aada haysatay waa inaad Iyada ku fara adeygto oo aad ku xisaabtanto oo aada muraajacayso. Wixii kale kugu soo biirayana waa inaad garanayso wax kugu cusub inay yihiin iyo wixii hore aad haysatay inay yihiin. Marka kitaabkii hore waa in lasoo muraajiciyo baab walboo la joogo, wixii dheeri ahna qofku uu calaamadaysto, masaladan baa ku cusub oo dheeri ka ah kitaabkii hore. Albuyuucu halaathatu ashyaa, beycyadu saddex shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida, baycu caynin mushaahadatin ay xaadiratin, cayn la arkayo oo xaadir ah gadideedii weeyaan. Fa jaa-isun, kaasi mid ansaxaya weeye, idaa wujidat ishuruudu, waa haddii shuruudii la helo, min kowni lmabiici daahiran, shuruuddaasoo ah shayga la iibinayo, sidoo kale kan hamanka ah, inuu yahay daahiran, mid daahira, muntafacan bihi, mid lagu intifaaco oo nafci leh, maqduuran calaa tasliimihi, dhiibidiisa mid la awoodo ama wareejintiisa. Lilcaaqidi calayhi wilaayatun, qofka caqdiga xiraya ee baa'ica ah, hadda mabiica, inuu wilaaye u leeyahay, mas-uuliyad oo xaggiisa uu ka socdo. Walaa budda fi lbeyci, beyca gudihii waxaa laga maarmaana, min iijaabin wa qabuul, oo siiqadu arkaantiibayba ka mid ahayd. Falawalu, kan hore iijaabka ah, ka qowli lbaa'ici, waa sida baa'ica hadalkiisa, aw ilqaa'imi maqaamahu, ama kan booskiisa istaagaya, wakiilkiisa ah ama weligiisa, inuu yidhaahdo: bictuka, waan kaa gaday, aw mallaktuka, ama waan ku milkisiiyey, bikada, sidaas baan kaaga gaday ama kugu milkisiiyey. Wathaani, ka labaadna wuxuu yahay ee qabuulka ah, ka qowli lmushtari, kan wax iibsanaya inuu yidhaahdo oo kale, aw ilqaa'imi maqaamahu, ama kan booskiisa istaagaya: ishtaraytu, waan iibsaday ama waan gatay, aw tamallaktu, ama waan milkiyey, wa naxwahumaa, iyo wixii la mida. Taa waxaa la yidhaha marka asiiqatu alqowliya, siiqada qowliga ah weeyaan. Waana sida madhabku uu ku dhisay. Baa'icana hadal baa laga rabaa, mushtarigana hadal baa laga rabaa. Haddaanay hadlin beecoodu ma ansaxayo. Waxay kala gadanayaan wax weyn ha noqdeen ama wax yar ha noqdeen. Laakiin sida alimaamu Nawawi uu rajaxay, isagu uu doortay, waa madhabka alimaamu Maalik, kaas baana dadka u sahlanoo haddaba lagu dhaqmaa, oo ah asiiqatu alficliya inay ku filan tahay. Mar haddii labadii qofood raalli ay isaga yihiin, kii baa'ica ahaa inuu badeecadii dhiibo, kii mushtarigan lacagtii inuu dhiibo, inay kala qaataan baa ku filan, inay hadlaan shardi ma ah. Sidaas buu rajaxay alimaamu Nawawi. Wathaani, kan labaad, min alashyaa, ee ashyaadii saddexda ahayd ka mid a, baycu shayin mawsuufin fi dimma, waa shay la tilmaamayo dimada in lagu iibiyo, shay dimada lagu tilmaamay in la iibiyo. Wa yusamaa haada, kan waxaa lagu magacaabaa bisalami, salam baa lagu magacaabaa. Fa jaa-isun, kaasuna mid bannaan weeye, idaa wujidat fiihi, haddii laga helo, asifatu, tilmaantii haddii laga helo, calaa maa wusifa bihi, sidii loogu tilmaamay looga helo, min sifaati salami, ee ah tilmaamihii salamka, al aatiyati fii fasli salam, ee fasalka salamka imaan doona ku imaanaysa. Wathaalithu, kan saddexaad, baycu caynin ghaa'iba, cayn maqan gadideedii weeyaan, cayntaa maqan oo lam tushaahad, aan la arkin, lilmutacaaqidayni, labada caqdiga gelaysa aanay arag. Falaa yajuusu baycuha, in la gadaa ma bannaano. Waalmuraadu biljawaasi, bannaanaasho waxaa loola jeedaa, fii haadihi halaathati, saddexdan, asixatu, ansixid baa loola jeedaa. Waqad yushciru, inuu dareensiiyaa dhici karta ama fahamsiiyo, qowluhu, musanifka hadalkiisa, lam tushaahad uu yidhi, biannahaa cayntaa in shuuhidad, haddii la arko, haddii la arkay, huma qaabad, kadibna ay maqnaatay, cinda alcaqdi, caqdiga beeca agtiisa, annahu caqdigu yajuusu, inuu bannaayo, uu ansaxayo. Walaakin maxallu haada, laakiin kan booskiisu, warkan booskiisu, fii caynin, cayn buu ahaaday, laa tataqayaru, aan isbedelayn, qaaliban, sida badan, filmuddati, muddada gudaheeda aan isbedelayn, muddada almutakhallilati, dhex gelaysa, bayna alru'yati waashiraa, aragtida iyo gadashada. Qaybta labaad waa shay mawsuufa in la iibiyo, oo qofku shaygii tilmaan inuu ku iibinayo, badeeco tilmaanteedu sidaa iyo sidaa tahay ayaan kaa iibinaya, waqtigaas baana kuu keenaya. Qofkii kalena lacag buu dhiibayaa, shay tilmaantaa leh in loo keeno ayuuna sugayaa.
Ama muddo dheer ha noqoto ama muddo gaaban ha noqoto. Sheekhu wuxuu ku yidhi assalam baa la yidhaahdaa, assalam ayaa la yidhaahdaa. Albeycu fi dhimma iyo assalam farqi miyaa u dhexeey mase uma dhexeey? Fuqahadu way isku khilaafaan. Xaqiiqo ahaana lafdiga unbaa u dhaxeeya, oo lafdiga sida imaan doonta waa baycu mawsuufin fi dimmati bilafdi salami aw isalaf, mawsuufun fi dimma in la iibiyo iyadoo lafdigii salamka la isticmaalayo oo aslamtu ama aslaftu la leeyahay. Haddii marka la yidhaahdo siiqada qowligaahi muctabar weeyaan, sida madhabku asaas ahaan uu ku dhisan yahay, farqi baa u dhaxaynaya, siiqada qowligaa bayna ku kala duwan yihiin, axkaam baana ka ratimaysa. Laakiin haddii lagu kaaftoomayo siiqada ficliga, sida alimaamu Nawawi u rajaxay, macno ahaan isku mid weeyaan, oo labada mid walba waa shay la tilmaamayo oo tilmaanta lagu iibinayo, ama lafdigan ha lagu iibiyo ama midka kale, ama lafdiba yaan la sheegin ee si kale ha lagu ogaado, markaa isku mid bay noqonayaan. Almuhim, shayga mawsuufi dimma ah in la iibiyaa mid ansaxaysa weeyaan, shuruud bayna leedahay oo noo imaan doonta. Nooca saddexaad ee beeca waa shaygii mucayanka ahaa ee xaadirka aan ahayn in la iibiyo. Shay mucayan ah, xaadirna aan ahayn, waa qofkani gurigii uu lahaa ama gaarigii uu lahaa oo mid kale aan ku qaldamayn, aan lagu bedeli karin. Taas marka sheekhu wuxuu ku yidhi in la iibiyo ma bannaano marbaa haddii ay maqan tahay oo aan la arkin, baa'ica ama mushtarigu aanay arag. Haddii laakiin horay loo arkay oo ninkan gurigiisa horay aad u aragtay, haddana aad ka iibsanayso adinkoo gurigii ka maqan, way bannaanta. Ama gaarigiisiiba aad horay u aragtay ama badeeco kale. Waxaa uun shardi ah badeecadaasi markii aad aragtay iyo marka aad gadanayso muddada u dhaxaysa mid inta badan isbeddelaysa inaanay ahayn, oo gurigii oo kale si dhaqsaa isku beddeli maayo, gaarigii oo kale muddo, dharkii oo kale way intaa uu ka fudud yahay, raashinkii bislaa si dhaqsaa buu isku beddelaya. Marka xilliga aad aragtay iyo xilliga aad iibsanayso muddo uu isku beddeli karo waa inaanay ka soo wareegin. Wathaani min alashyaa, kan labaad ee ashyaadii beec u qaybsamaya ka mid ah, baycu shayin mawsuufin fi dimma, shay la sifaynayo qofka dimadiisa lagu yeelanayo in la iibiyo weeyaan. Wa yusamaa haada bisalam, kan salam baa lagu magacaabaa. Fa jaa-isun, isaguna mid bannaan weeyaan oo ansaxaya, idaa wujidat fiihi sifatu, haddii sifadii laga helo, calaa maa wusifa bihi, wejkii ama qaabkii loogu sifeeye looga helo, min sifaati salami alaatiyati fii fasli salam, taasoo ah tilmaamaha salamka ee ku imaanaysa fasalkiisa. Wathaalithu, kan saddexaad, baycu caynin ghaa'ibatin, cayn maqan iibinteedii ama gadideedii weeyaan, cayntaasoo lam tushaahad, aan la arkin, lilmutacaaqidayni, labada wax kala iibsanaysa ama caqdiga gelaysa aanay arkin. Falaa yajuusu baycuha, beyceedu ma bannaano, ma ansaxayo. Waalmuraadu biljawaasi fii haadihi halaatha, jawaaska saddexdaa qaybood ee yajuusu ama laa yajuusu ama jaa-isun lagu soo lahaa, waxaa loola jeedaa alsixatu, ansixid baa loola jeedaa. Waqad yushciru qowluhu, waxaa dhici karta inuu dareensiiyo ama fahamsiiyo musanifka hadalkiisa lam tushaahad uu ku yidhi, biannahaa caynta in shuuhidad, haddii la arko, huma qaabad, kadibna ay maqnaato, cinda alcaqdi, caqdiga agtiisa, annahu yajuusu, caqdigu inuu bannaayo uu ansaxayo. Walaakin maxalu haada, walaakina maxalla haada, kan laakiin booskiisu fii caynin, cayn weeyaan, laa tataghayaru, aan isbedelin, qaaliban, sida badan, fi lmuddati almutakhallilati, muddada kala dhex gelaysa, bayna alru'yati waashiraa, aragtida iyo gadashada dhexdooda muddada kala dhex gelaysa midaan isku bedelayn. Wayasixu, waxaa ansaxaya, baycu kulli daahirin, shay walboo daahira gadidiisa, shaygoo muntafacin bihi, mid lagu intifaaca ah, mamluukin, mid milki loo leeyahaa. Wasaraxa almusanifu bimafhuumi hadihi alashyaa, musanifku wuxuu caddeeyey ashyaadan mafhuumkeedii, yacni wixii looga ixtiraasay, fii qowlihi, hadalkiisuu ku caddeeyey: walaa yasixu, ma ansaxayo, baycu caynin najisa, cayn najaasa ah, walaa mutanajisatin, mid najaasooday, ka khamrin, khamrigii oo kale weeya najisadu, wa duhnin, Iyo dufankii, aw khallin ama khalkii, mutanajisin mid najaasooba aha, wanaxwihi wixii lamida, mima oo kii ka mida laa yumkinu tadhiiruhu in la daahiriya aanay suurtogelayn. Walaa baycu maa shay in la iibiyaana ma ansaxayso laa manfacata fiihi, manfaco iyo faa'iido aysan ku sugnayn. Ka caqrabin waa sida haraankii ama dibqaloocii, wa namlin iyo quraanyadii, wa sabuucin iyo dugaaggii, laa yanfacu waxba aan tarin. Halkaas sheekhu wuxuu ku sheegay almacquudu calayhi shuruudiisii wax ka mida. Kitaabkii hore baana ku soo marnay iyadoo faahfaahsan. Waxaa ka mida marka inuu daahir yahay. Waxaa ku baxay sida uu kuu sheegaba inuu nejis yahay, nejisul cayn, kelbigii oo kale iyo kaadidii iyo wixii la mida lama iibin karo. Sidoo kale mutanajis aan la daahiri karin waa inuusan ahayn, oo dufankii iyo wixii la mid ee maa'icaadkii, dureerihii aan biyaha ahayn ee najaasoobay baa soo gelay, lama daahiri karo kuwa kaa, marka lama iibin karo. Muntafacin bihi waxaa shardiya mid faa'iido leh inuu yahay, nafci mid leh. Haddii nafciba uusan lahayn in la iibiyaa ma ansaxayso. Xasharaadkii oo kale in la iibiyo, dibqaloocii oo kale in la iibiyo, ama quraanyadii ama bahalladii iyo wixii la mida oo ay dhici karto si uun in loogu intifaaco, suntooda laga faa'iido ama haraggooda hadhow laga faa'iido hadduu baktiyo markii la magdeeyo, marka kuwaa lama gadi karo. Mamluukin inuu yahana waxaa ku baxaya fuduuligii, qofku inuu iibiyo shay isagu uusan lahayn, loona dirsan, wakiilna uusan ka ahayn, weliyulmaalna uusan ka ahayn. Wayasixu waxaa ansaxaya baycu kulli daahirin, shay walboo daahira gadidiisa, muntafacin bihi lagu intifaaco, mamluukin mid milki loo leeyahaa. Wasaraxa almusanifu bimafhuumi haadihi alashyaa, shuruudan mafhuumkeeda ayuu musanifku caddeeyey. Fii qowlihi buu ku caddeeyey: walaa yasixu baycu caynin najisa, ma ansaxayo in la gado cayn najaasa ah, walaa mutanajisatin iyo mid najaasowday, ka khamrin, najisadu waa khamrigii oo kale, wa duhnin aw khallin mutanajisin, mutanajiskiina waa dufankii, saliiddii ama khalkii najaasoobay, wa naxwihi iyo wixii la mida, mimaa laa yumkinu tadhiiruhu oo ka mida wixii aanay suurtogelayn in la daahiriyo. Walaa baycu maa shaygii in la gadana ma ansaxayso laa manfacata fiihi, faa'iido aysan ku jirin, faa'iido macquula oo dadka qiimo la leh oo lacag lagu bixin karo weeyaan. Ka caqrabin dibqalloocii ama haraankii oo kale weeyaan in la gado, wa namlin iyo quraanyadii, wa sabuucin iyo dugaagii, laa yanfacu aan waxba anfacayn. Ama midkii wax anfacaya najisna aan ahayn, sida fahdigii oo kale ama daanyeerkii oo kale iyo wixii la mida oo loo isticmaalo waardiyaha ama ugaarta, kaas waa la iibin karaa. Faslun fi ribaa, waa fasal ku saabsan ribada. Bialifin maqsuuratin, alif la gaabiyo la qasri iyadoo la aqrinayo. Luqatan xagga luqadda aziyaadatu weeyaan, wa sharcan xagga sharcigana muqaabalatu ciwadin, bedel la bixinayo in lagu aadiyo weeyaan, biaakhara mid kale, majhuuli tamaathul oo laga jaahil yahay la mid noqoshadiisa, fii micyaari sharci, sharciga miisaankiisa inuu kula mid noqdo, xaalata alcaqdi xilliga caqdigu uu dhacayo inuu kula mid noqdo, aw maca ta'khiirin, muqaabalatu ciwadin biaakhara, ciwad in mid kale lagu aadiyo, maca ta'khiirin dib u dhigid iyadoo ay la jirto, fil ciwadayni labadii ciwadba la dibdhigayo ama labada ciwadba dibdhigu uu ku jiro, aw axadihim ama labadooda mid ka mid ah. Halkan waxaa looga hadlayaa arriba. Arribana waxay u qaybsantaa laba qaybood sida asalka ah, riba alfadli iyo riba nasii'a bay u qaybsamaysaa. Saddexna waa loo qaybiyaaho, riba alfadli wa riba nasii'a wa riba alyadi, saddexdaas baa loo qaybiyaa. Tacriifkii marka aqsaamtaas baa lagu ishaarayaa. Marka riba alfadli laga hadlayo, muqaabalatu ciwadin biaakhara majhuuli tamaathuli fii micyaari sharci xaalata alcaqd, intaas weeyaan. Laba shay oo la isku gadayo oo sharcigu awal u waajibiyey isku mid inay noqdaan ayaa hadda inay isku mid yihiin laga jaahil yahay.
Iska mid noqoshadana waxaa lagu fiirinayaa miisaanka sharcigu uu u dejiyey. Xilliga caqdigu uu dhacayana waa inay isku mid yihiin. Haddii riba nasiya laga hadlayana, labadii shay ee sharcigu uu faray in hal meeshaa lagu kala qaato ayaa la isku gaday, iyadoo labaduba ay deyn yihiin oo meeshaa aan la isku siinayn, ama mid ka mida uu maqan yahay, mid haba la bixiye. Ribadu markaas sidaabay ku imaanaysaa. Faslun fi riba bialifin maqsuura. Luqatan, xagga luqadda, aziyaadatu waa ziyaadu, wa sharcan, xagga sharciga, muqaabalatu ciwadin biaakhara, waa ciwad shay la bixinayay in lagu aadiyo ama lagu qaabilo ama lagu bedelo biaakhara mid kale, majhuuli tamaathuli, oo isku mid noqoshadiis laga jaahil yahay, fii micyaari sharci, sharciga miisaankiisa isku mid inay ku noqdaan, xaalata alcaqdi, xilliga caqdiga uu dhacayo isku mid inay noqdaan ama xaaladdaas laga jaahil yahay, aw maca ta'khiirin fi lciwadayn, ama in ciwadkii mid kale lagu aadiyo iyadoo taa ay la jirto dib u dhigid labadii ciwadba ku sugan, aw axadihimaa, ama labadii mid ka mida ku sugan. Waribaa xaraamun, ribadu xaaraan weeyaan. Wa innamaa yakuunu, ribadu waxay ahaataa fi dahabi waalfidati, dahabka iyo fidada, wa fi lmadcuumaati, iyo waxyaalaha la cuno. Wa hiya madcuumaadku maa yuqsadu, waa waxa loo doono, qaaliban sida badan, litucmi, cunno ama cunid, ikhtiyaatan, quud ahaan, baahi in laysaga celiyo in loo cuno, aw tafakuhan, ama faakihaysi ahaan, aw tadaawiyan, ama isdaweyn. Walaa yajri ribaa, ribadu ma gasho, fii kayri daalika, intaa wixii aan ahayn. Ribadu marka laba shay bay gashaa: naqdina way gashaa, madcuumna way gashaa, lacagna way gashaa, raashinna way gashaa. Lacagta ay gasho waa dahab iyo fido oo keliya. Labada waxaan ahayn riba ma gasho, ayuu sheekhu ku yidhi. Waana sida madhabku yaha, madaahibta culamo badanna ay tahay, culammadii hore madaahibtoodiina laga fahmayo waadixa ku ah. Mucaasiriintuna way isku khilaafaan, wax kale haddii lacag laga dhigo ribadu ma gelaysaa mase ma gelayso? Marka madhabku sidaas weeyaan, dahab iyo fida oo keli ah ayay ribadu gashaa. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyay wax kale hadday dadku ku heshiiyaan inay lacag ka dhigtaan, riba ma gelayso, riba alfadli iyo riba nasii'a midna. Shayga labaad ee ribadu ay gelayso madcuumaadkii weeyaan, waxyaalihii la cunay, wixii dhuunta la mariyo dhan baa soo gelaya, ama raashin ahaan ha loo cuno, ama faakihaysi ahaan, ama dawa ahaan. Xataa biyaha caadi ah qofku uu cabayo baa soo gelaya, ribadu way gelaysaa. Wariba xaraamu, ribadu xaaraan weeyaan, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta bayna ka mid tahay. Wa innamaa yakuunu fi dahabi waalfida, ribadu waxay gashaa oo ku sugnaataa dahabka iyo fidada, wa fi lmadcuumaati, iyo waxyaalaha la cuno. Wa hiya madcuumaadkuna maa yuqsadu ghaaliban, waa waxa inta badan loo doono, litucmi, cunid, ikhtiyaatan, raashin ahaan ama quud ahaan in loo cuno, aw tafakuhan, ama faakihaysi ahaan, aw tadaawiyan, ama isdaweyn. Walaa yajri ribaa, ribadu ma gasho, fii gayri daalika, intaa wixii aan ahayn. Walaa yajuusu, ma bannaano, baycu dahabi bidahab, dahab in dahab lagu gado, walalfidati kadalika, ay bilfida, fidadiina sidaasoo kale in fida loogu gado ma bannaana. Madruubayni, kuwa lacag loo garaacay kaanaa ha noqdeen, aw hayra madruubayn, ama kuwa aan la garaacine, ilaa mutamaathilan, ilaa isku mid inay yihiin maahane, ay mithlan bimithlin inay yihiin. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu shayin min daalika, shay ka mida kaa la soo sheegay, mutafaadilan, isagoo kala badan, ma ansaxayo beeciisu. Wa qowluhu, hadalka buu yidhi Abushujaac, naqdan, ilaa mutamaathilan naqdan isagoo ah, ay xaalan, isagoo xaali ah, yadan biyadin, gacan gacan lagu qaadayo, yacni maqbuud oo la kala qaadanayo. Falow biica, haddii la gado, shay-un min daalika, shay kaa la sheegay ka mida, mu'ajalan, isagoo la madlay oo muddo loo sameeyey, lam yasixa, ma ansaxo. Halkaa sheekhu wuxuu kuugu tilmaamay labada shay ee ribowiga ah haddii ay isku cillo yihiin, isku jinsina ay yihiin, in la isku gadaahi ma bannaano saddex shardi ilaa la helo.
Saddex shardi ilaa la helo in laysku gadaa ma bannaana. Dahabkii dahab haddii lagu gadayo ama fidadii fida lagu gadayo, raashinkana dib buu ka sheegi doonaa. Waxaa shardiya inay tamaathul inuu ka dhexeeyo, isku mid inay yihiin. Xaggii baagga waa inay isku mid ka yihiin ama xaggii miisaanka, hadba kii muctabarka ah. Tamaathul baa marka shardi ah. Tamaathulka haddii la waayona ribal fadli baa imaanaysa. Waxaa kaloo shardi ah alxuluulu oo naqdan soo geli karta, inaan ajal la sheegin, muddo inaan la sheegin. Haddii muddo la sheego oo beeci mu'ajal uu yahay, waxaa soo gelaya riba nasii'a. Waxaa kaloo meesha ku jirta yadan biyadin oo ah qabdi xaalanna sheekhu wuu ku yidhi yadan biyadin xaalan, xuluulkiibaa shardi ah. Haddii la waayana riba nasii'a ayaa ka dhalanaysa. Yadan biyadinna taqaabudkii weeyaan. Taqaabudka haddii la waayana riba liyadi ayaa ka dhalanaysa. Marka saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa labada shay ee laysku iibinayaa ciladii ribada isku mid hadday ka yihiin, isku jinsina ay yihiin. Tamaathul iyo xuluul iyo taqaabud baa u shardi ah. Walaa yajuusu ma bannaano baycu dahabi bidahab, dahab in dahab lagu gado, wala alfidati kadalika, fidadiina sidaas oo kale in loo gado, ay bilfidati fido kale in lagu gado. Madruubayni kaana, laba lacag loo garaacay ha noqdeen dahabka iyo fidadu, aw hayra madruubayn, ama kuwa aan la garaacinba ha noqdeene, isku mid weeyaan oo ribadu mar walba way gelaysaa. Iyagu daata ahaantooda bay lacag ku yihiin, daata ahaantooda bayna ribadu ku gelaysaa. Ama lacag ahaan ha loo isticmaalo, ama wixii la isku qurxinayo ha loo isticmaalo, ama si kale ha loo isticmaalo. Marka in la isku gadaa ma bannaano dahab iyo dahab ama fido iyo fido, ilaa mutamaathilan, ilaa isku mid inuu yahay shaygaa la isku gadaya maahane, ay mithlan bimithlin, mid mid la mida in lagu gadaya maahane. Falaa yasixu baycu shayin min daalika, ma ansaxayso shay kaa ka mida in la gado mutafaadilan, isagoo kala badan. Wa qowluhu naqdan ay xaalan, isagoo xaaliya in la gado maahane, yadan biyadin, isagoo la kala qaadanayo in la gado maahane. Falow biica shayun min daalika, shay kaa ka mid ah haddii la iibiyo mu'ajalan, isagoo la mudeeyo, lam yasixa, ma ansaxo. Walaa yasixu, ma ansaxayo baycu maa kii gadidiisa ibtaacahu shaksu, qofku uu soo gatay, xataa yaqbidahu, ilaa uu guddoomo. Sawaaun isku mid waxaa ah baacahu lilbaa'ici, kii ka gaday inuu ka gadayo, aw ligayri, ama hayrkii uu ka gadayo. Walaa yajuusu, ma bannaana baycu laxmi bilxayawaan, hilibkii neef nool in lagu gado. Sawaaun isku mid waxaa ah kaana min jinsihi, xayawaankan iyo hilibka jinsigiisa inuu yahay, ka bayci laxmi shaatin bishaatin, sida neef arya hilibkii neef arya in lagu gadoo kale, aw min hayri jinsihi, ama jinsigiisa hayrkii inuu yahay, laakiin min ma'kuulin, laakiin mid la cuno uu ka ahaaday, ka bayci laxmi baqaratin, sida neef lo ah hilibkii in la iibiyo bishaatin, neef arya lagu iibiyo oo kale. Halkaa sheekhu laba masale ayuu ku sheegay oo hadda si toos aan xiriir ula lahayn masaladii hore laga hadlayay. Qayb kaloo masaladii hore la xiriirtana dib buu ka sheegi doonaa. Masalada koowaad ee hadda uu ku daray waxay tahay, qofku haddii shay uu soo iibsado inuu sii iibiyo lama ogola ilaa uu la soo wareego, ilaa uu qabdiyo. Shay markaad gadato ee aad rabto inaad sii gaddo, waa inaad la soo wareegto. Adigoo weli aan qabdin inaad sii gaddaa ma bannaana. Ama cayn muxadada ha ahaato shaygaa, ama shaygii sifada aad ku gadatay weliba aan lagu keenin ha noqdo. Shayga aad iibinaysaa haddiiba cayn uu yahay ama qofkii midka aad ka sugaysay uu yahay, waa inuu yahay maqbuud, inaad qabdiso, aad la wareegto, markaa kadib aad sii iibin kartaa. Masalada labaad waxay tahay, qofku haddii hilib iyo neef nool uu isku iibinayo ma bannaana. Sababta aysan u bannaanaynna ma ahan hadda ribo in laga dhigayo, sababtoo neefka nool hilib ma ahan, isagu shay ribowiga ma ah, matcuum ma ahan hadda xaaladan uu nool yahay oo sidiisaan laguma cuni karo. Laakiin xadiis baa ku soo arooray nabigu sala allahu calayh wasalam Inuu diiday baycu laxmi bilxayawaan. Xadiiskaa dartii baa marka loo diidaya. Culimmada qaar oo riba ahaan u soo geliyana way jiraan. Marka neef nool iyo hilib in la isku gadaa ma bannaano. Hilibku dabcan waa hilibkii la cunayay oo markaas buu muxtaram noqonaya, shay maal ah oo xalaal ah markaas buu noqonaya. Neefkana mid la cuno iyo midaan la cuninba wuu soo gelaya. Hilibkaa mid ku nooca iyo midaan ku nooc ahaynba wuu soo gelaya. Hilib geela hadduu yahay, neef geela in lagu gado ama neef kale ama xataa dameer in lagu gado iyo kii aan la cunayn way soo gelaysaa. Min ma'kuulinta sheekhu uu ku yidhina qeyd ma aha, qeyd muctabara ma ah. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycu mabtaacahu shaqsu, shaygii qofku uu soo gatay in la iibiyo, inuu sii iibiyo, xataa yaqbidahu, ilaa uu guddoomo. Sawaaun, isku mid waxaa baacahu lilbaa'ici, kii ka gaday inuu ka iibinayo, aw likhayri, ama khayrkii inuu ka iibinayo. Yacni qofkii shaygii aad ka gadatay weli inta aadan kala wareegin inaad tidhaahdo adigu dib iiga gado ee lacagtii isii, ma bannaana. Marka hore waad la soo wareegto, kabacdi isaga ama cid kale waad ka iibin kartaa. Walaa yajuusu baycu laxmi bilxayawaan, ma bannaano, ma ansaxayso hilib in lagu gado neef nool. Sawaaun, waxaa isku mida, kaana, inuu ahaaday xayawaanku, min jinsihi, min jinsi laxmi inuu yahay, ka bayci laxmi shaatin bishaatin, sida hilibka neefkii ariga ahaa in neef arya lagu gado, aw min gayri jinsihi, ama jinsigiisa kayrkii inuu yahay, laakiin min ma'kuulin, laakiin xayawaanku kii la cunay uu ka ahaanayo, ka bayci laxmi baqaratin bishaah, neef loo hilibkii in neef arya lagu gadoo kale. Laakiin min ma'kuulin qeyd maahano, ka bayci laxmi baqaratin biximaarin haddii la yidhaahdaba sidoo kale weeyaanoo lama ogola. Wayajuusu, waxaa bannaan oo ansaxaya, baycu dahabi bilfida, dahabkii fida in lagu gado, mutafaadilan, isagoo kala badan, laakiin naqdan, laakiin isagoo kaasha, ay xaalan, isagoo xaalli ah, maqbuudan, mid la qabdiyo isagoo qabla tafaruqi, kala taga ka hor. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegay dahabkii fidada horay uu soo sheegay marka ay isku jinsi yihiin, iyagoo isku jinsiya marka la iibinayo oo dahab iyo dahab iyo fida iyo fida la isku iibinayo, haddii shayga ribigaha la isku gadayaa isku cillo uu yahay laakiin isku jinsi aanu ahayn, oo dahabka iyo fidadu isku cillo weeyaanoo naqdi inay yihiin ayaa cillada ribadoodu tahay, laakiin laba jinsi oo kala duwan weeyaan dahabka iyo fidadu. Markaa la isku gadayo laba shardi ayaa la doonayaa in la helo. Xuluulkii in la helo baa shardi ah, taqaabudkii in la helona waa shardi, laakiin tafaadul ayaa bannaanoo tamaathulkii shardi ma aha. Wayajuusu, waxaa bannaan, baycu dahabi bilfida, dahabkii fidadii in lagu gado, mutafaadilan, isagoo kala badan, laakiin naqdan, laakiin isagoo naqdi ah, ay xaalan, isagoo xaalli ah, maqbuudan, mid la qabdiy isagoo qabla tafaruqi, kala tagga ka hor. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ahaaday almatcuumaatu, waxyaalihii la cunayay. Laa yajuusu, ma bannaana, baycu ljinsi minha, jinsi ka mida in la iibiyo, bimidlihi, isagoo kale lagu iibiyo, ilaa mutamaathilan, isku mid isagoo ah maahane, naqdan, ee naqdi ah, ay xaalan, isagoo xaalli ah, maqbuudan, mid la qabdiya ah, qabla tafaruqi, kala tagga hortii. Wayajuusu, waxaa bannaan, baycu ljinsi minha, jinsiga ka mida madcuumaadka in la iibiyo, bikayrihi, kayrkii lagu iibiyo, mutafaadilan, isagoo kala badan, laakiin naqdan, laakiin isagoo naqdi ah, ay xaalan, maqbuudan qabla tafaruqi. Falow tafaraqa almutabaayicaani, labadii wax kala gadanaysa hadday kala tagaan, qabla qabdi kullihi, dhammaantii guddoomidiisii ka hor, batala, caqdigii wuu buray ama beecii wuu buray. Aw bacda qabdi bacdihi, ama qaarkii guddoomidiisii kadib hadday kala tagaan, qaar markii la guddoomay kadib qaarna dhiman yahay, fa fiihi qowlaa tafriiqi safqa, waxaa ku jira labadii qowl ee safqada kala geynteedii. Walaa yajuusu, ma bannaano, baycu lgharari, beecii kadada iyo jahaaladu, ka bayci cabdin min cabiidihi, addoon ka mida addoommadiisa inuu gado oo kale, aw tayrin fil hawaa'i, ama shimbir hawada ku jira inuu gado oo kale. Sheekhu mar haddii dahabkii uu kuu soo sheegay axkaamtiisa, haddii dahab dahab lagu iibinayo ama dahab fida lagu iibinayo, madcuumaadkuna sidaasoo kale weeyaan, iyagu isku cillo weeyaan mar walba.
Iyagoo isku cillo ahaa, isku jinsina ah, haddii la isku iibinayo, saddexdii shardi baa loo shardinaya. Tamaathul waa in la helo, xuluulna waa in la helo, taqaabudna waa in la helo. Waa markii beriis beriis lagu iibinayo, ama timir timir lagu iibinayo, ama digir digir lagu iibinayo, wixii la mida. Haddii iyagoo isku cillo ahaa ay kala jinsi yihiin, oo beriis iyo timir la isku iibinayo, ama masage iyo galley oo kale la isku iibinayo maalan, laba shardi ayaa la doonaya: xuluul iyo taqaabud. Tafaadulna wuu bannaan yahu, tamaathulkii shardi maaha. Marka taqaabudku shardi weeyaan intii meelo lasoo sheegay oo dhanba qabla tafaruq, inta aan la kala tegin waa in la kala guddoomo labada shay. Haddii labadii shay oo aan la kala qaadan gebi ahaanba la kala tago, beecii oo dhan baa baatila. Yacni labadii shay oo dhanba midna lama qaadan, ama labadii mid dhan baa maqan, beeci baatil weeyaan. Haddii labadii shay mid ka mida la wada guddoomay, mid ka midana qayb laga guddoomay, beecii markaa qaybtaa la guddoomay ee labada dhinacba iyada laga helay ma ku ansaxaya, mase qaybi maadaama ay dhimanta ma ansaxaya baa la leeyahay? Laba qowl baa ku jirtuu ku yidhi, oo la yidhaahdo qowlaa tafriiqi safqa. Tafriiqu safqana masalo beeca lagu sheego weeyaano, qofku laba shay hadduu iibiyo oo labada mid ka mida shuruudii beeca laga helo, midna laga waayo, beecaas hal mar uu ku wada iibiyo halkaa caqdi ma aanu ansixin miyaa la leeyahay, mase waa la kala saarayaa, waa la kala qaybinayaa? Tafriiqu safqa baa la samaynaya, oo waxaan leenahay midkaa shuruuddiisii la helayna beecu wuu ku ansaxayaa, ka kalena ku ansixi maayo. Matala qofku shay isagu uu leeyahay iyo shay uusan lahayn buu wada iibiyey, hal caqdi buu ku wada iibiyey, hal qof buu ka wada galay maalan. Shayga isagu uu leeyahay shuruuddii beeca waa laga helay, kan uusan lahayna lagama helin. Laba qowl baa ku jirta masaladaasoo kale: in la yidhahdo beecu maba ansaxayo, iyo in la yidhahdo midka isagu uu leeyahay shuruuddii laga wada helay beecu uu ku ansaxaya, ka kalena ku ansixi maayo. Qowlkaas baana muctamad ahaa. Masaladaana sidaasoo kale weeyaan. Haddii maalan lacag ay ahayd oo 10 dirham iyo 10 dirham ay ahayd, ninkan tobankiisii dirham wuu dhiibay, ninka kalena 5 dirham buu dhiibay, 5 dirham baa weli u dhiman, sidaas baa lagu kala tegey. Hadda beecii 10kii dirham ee laga rabay qayb ka midana shuruudii waa laga helay oo waa qabdiga waa la helay, qayb ka midana way dhimantoo lama helin. Caqdigiima waxaan leenaha ma uusan ansixin gebi ahaantiiba, mase waxaan leenaha shantaa dirham ee shuruuddii laga hela beecu wuu ku ansaxaya? Sidaas baa muctamada. Shantaa dirham ama wixii la mid aho qaybtaa shuruuddii laga helay beecu wuu ku ansaxayaa, qaybtaa la qabdiyey beecu wuu ku ansaxayaa. Masalo kale ayuu halkaa sheekhu ku khatimay oo ah bayculgharar. Bayculgharar ma bannaana. Ghararkuna wuxuu u laabtaa laba shardi oo ka mida shuruuddii macquudu calayhiga, oo ahayd alcilmu waalqudratu cala altasliim ama altasallum. Cilmigii uu u laabanayo. Haddii cilmigii la waayo, jahaala ay jirto, ma ansaxayo. Ka bayci Cabdi min cabiidihi oo kale. Gurigayga ama guryaha aan leeyahay mid ka mida ayaan kaa iibiye buu yidhi. Guryaha aan leeyahay mid ka mida ayaan kaa iibiye, lama garanayo midka uu yahay, inuu xadido ayay ahayd. Sidoo kale alqudra cala tasliim haddii lala yahay, tayrin fi lhawaa, qoolaydii ama shimbirkii isagu uu lahaa ee hawadaa ku duulay inuu soo laabanayo aan la ogeyn buu yidhi, shimbirkaa hawada ku jira ayaan kaa iibiyey. Alqudratu cala tasliim baa meesha ka maqan. Labadaa shardi mid ka mida marka haddii la waayo, bayculgharar baa la yidhaahdaa, beecaasuna ma ansaxayo. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ahaaday almatcuumaatu, laa yajuusu ma bannaana baycu ljinsi minha bimidlihi, jinsiga ka mida in lagu iibiyo isagoo kale, ilaa mutamaathilan naqdan, isagoo isku mida oo naqdi ah maahane, ay xaalan, isagoo xaali ah, maqbuudan, mid la guddoomay ah, qabla tafaruqi, kala tagga horti. Wayajuusu waxaa bannaan baycu ljinsi minha, jinsi ka mida madcuumaadkii in la iibiyo, bikayrihi, hayrkii lagu iibiyo madcuumaadkii ka mida, mutafaadilan, isagoo kala badan, laakiin naqdan, laakiin isagoo naqdi ah, ay xaalan, isagoo xaali ah, maqbuudan, mid la guddoomaya ah, qabla tafaruqi, kala tagga horti. Falow tafaraqa almutabaayicaani, labadii kala gadanaysa hadday kala tagaan, qabla qabdi kullihi, ciwadkii guddoomidiisii, ciwadkii dhammaantii guddoomidiisii ka hor, batala beyci, wuu buray, oo labadii ciwad mid ka mid a ayaan dhammaantiisba la guddoomin, Beecaasi baatil weeyaan. Aw bacda qabdi bacdihi, ama ciwadkii qaar ka mida guddoomidiisii kadib hadday kala tagaan iyadoo weli qaar dhiman yahay, fa fiihi waxaa ku jira beeca qowlaa tafriiqi safqa, tafriiqu safqa labadeedii qowl baa ku jira. Sida muctamadkaana waxay tahay beecu intaa la isu qabdiyey inuu ku ansaxayo. Walaa yajuusu, ma bannaano, ma ansaxayo baycu lqarari, beycii kadada ama jahaalada, ka bayci cabdin min cabiidihi, addoon ka mid ah addoommadiisii qofku inuu gado isagoo aan xadidin oo leh addoommadayda aan leeyahay mid ka midaan kaa iibi, aw tayrin fil hawaa'i, ama shimbir hawada ku jira inuu iibiyo. Darsigalkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.